Maamulka gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Baladxaawo, maamulka degmada Baladxaawo ayaa waxay maantay ka qayb galeen dibadbax lagu taageerayey howlgallada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wadaan markaasi gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Baladxaawo. Isu soo baxan oo ka dhacay bartamaha arigada degmada Baladxaawo ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxay dhammaantood bulshada u sheegeen in markaasi shacabka looga baahan yahay inay dowladnimada garab istaagaan.
30 sanaan dowladlaan ahayn, maanta oo dowlad aan helnay oo abaalkii Mandheera shacabkanaga reer Mandheera ee Soomaaliyeed ay noo geysteen maalinkii aan gudi lahayn haruub dhiig in lagugu bedela raalli kama nihin.
Dowladda Soomaaliya ciidankeeda milatariga xuduuddu joogi doonaa abid, ma ka tegi doono maanta sida uu u yimid, ma bannayn doono. Qofka loo sheegayo way tegi doonaan. Askariga Soomaaliyeed xuduuddaas milatariga inuu ilaaliyo asagaa iskale.
Waxaa xaqiiq ah dhulkan dowladda Soomaaliya iska leh. Ragga iyaga hadda halka jooga oo ciidamada iyo maamulada ayaa mas-uul kaga ah. Amarkii dowladda ayna siisaanna fulinaynaa.
Qodobka koowaad, dalkan wuxuu leeyahay dowlad, dowladdiinnuna waa diyaar, shacabkuna waxa weeye halbowlaha dowladda. Ugu horrayn waxaa lagama maarmaana shacabka inuu isdejiyo, nabadda iyo wadajirka iyo waxqabadka inaad qayb ka noqotaan baa la doonayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa la doonayaa Beled Xaawo inay noqoto magaalo degan, maamulkooda iyo shacabkooda wada shaqaynayaan, magaalo degan shacabkooda iyo ciidankooda ay wada shaqaynayaan, magaalo degan dhaqankooda iyo maxaa la odhan jiray ciidankooda ay wada shaqaynayaan, magaalo degan aqoon-yahankooda iyo culummadooda iyo ciidankooda iyo maamuladooda ay wada shaqaynayaan. Beled Xaawo waxaa laga doonaya taa ayadaa wey. Annagoo dhan waxaan wada fulinaynana waa hal ujeeddo. Ujeeddada aan fulinaynana waxa weeye ujeeddo qaran baan fulinaynaa dhammaanteen. Taa ayada ah baana guul lagu gaarayaa hadduu Ilaahay idmo.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.